Mahad iyo canug yaraa iyo tiro gabdhaha geeridooda ku xigsaday.
Ha, markaan 7 qofood camal way dhimatay ama 8 qofood aan dhihi karaa meesha ku dhintaanba. Kadib waxaa bilaabatay in la tuuro, in la tuuro, mid walbo dhinto. Dhimashadaa marka sii socota, marka annagana baddaasa ku jirnay, mar walba jiha loo jeesahay, marka jiha loo jeesahay, loo jeesanay, loo jeesanay. Marka meydkana waa jiray, saasaa marka loo tuuraya dadka. Ha, marka u dambeysa waxaa gaarnay marxalad aad u adag runtii. Qof walbo baddaasaa ku daalnay, awood ma haynin, wax energy aa isticmaalayna ma jirto. Baddana waxaa laga yaabaa inaad subaxii gashid, galabtii aa ka baxdid, galabtii kadibna bad lagu suma jiri karo. Marka waxay noqotay in xitaa meydka aan tuuri weyno, si qof walba markuu energy hayo qof wuu tuuri karaa, laakiin dumarkani maba tuuri karaa meydka. Wiilka cunugaa saqiirka ah iyo gabarta yarista ah halkaas ku dhinteen iyo Cabdiweli, saddexdaas si qaas ay taabteen. Siiba Cabdiweli si qaas oo i taabtay, ayuu saaxiibkii u ahaa, isku meelaa jiifi jirnay, hal meelaa ku cuni jirnay. Marka Cabdiweli ilaa hadda way i saameysay runtii geeridaas, waana ku xumahay runtii. Ilaaha u naxariisto.
Maalinta Cabdiweli dhintay wax rajaa ma aadan lahayn adigana inaad ku xigayso iyo waa quusaad joogta?
Aniga ka hor haba qoos joogaba inaan noolaan doonin, sababtoo ah markaa arkay waxba doon inaysan caawinaynin, markab na caawinaynin, wax garabna siinaynin. Markaasaa isdhahaba kulley waa meeshaa ku dhiman lahaydeen waay meeshaan. Marka kulley waxaa isdhahay geeridaada markaana imaaday.
Hal fariin dunida ugu tag haddii lagu dhihi lahaa xilligaasi, dadka kaa dambeeya si u akhristaan ama u dhegaystaan xilligaas la taagan yahay, maxaad dhihi lahayd? Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad taxanaha Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka tahriibay dalka, si gaar ah kooxdii qaarkood ay ku geeriyoodeen jasiiradda Mayotte iyagoo kusii socda. Cabdiraxmaan xaalado adag oo khatar ah oo qaar ka mid a saaxiibadiisa isagoo arkaya ay dhinteen ayuu la kulmay. Ha yeeshee isaga iyo tiro kale Ilaahay baa ka badbaadiyey, dalka dib loogu soo celiyey, magaalada Muqdisho ay hadda joogaan. Qaybtii ugu dambeysay oo ahayd tii labaad intiinay daawatay waxay noo joogtaa iyagoo doomihii ay saarnaayeen ay ka hallaabeen, mukhalisiintii wada ajnabiga ahaa badda ay uga dhex tageen, ayaga iyo ilaahooda la isaga tegay, sahaydii ay ka go'een. Qaar ka mid ah dhallinyarada la socday xanuuno kala duwan ay qabaan, kuwaa neef qaba, kuwaa sokor qaba, kuwaa gaas qaba, caruur iyo haween ayaa ku jira. Laba doomood ay kala saaran yihiin iyagoo 70 iyo dhowr qofood ah. Doon waxaa la saaray gabdhaha, doonna wiilasha. Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli iyo Axmed oo raggii ugu enerjiga badnaa, ugu awoodda badnaa, waxaa la go'aansaday inay caawiyaan doontii gabdhaha maadaama dumarku ay jilicsan yihiin. Mayotte warkeedaa, Comoros iyo badda inta u dhaxaysa ayay ku jiraan. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer ayay xaaladoodu maraysaa. Haraadkii iyo gaajadii iyo tabar la'aantii iyo xanuunadii, waxaa markaan ay maraysaa xaaladdu dhimasho, oo qaar ka mid ah dhallinyaradii, wiilashii, gabdhihii ayaa bilaabay inay mid mid gaajo iyo haraad ay ugu dhintaan. Halkaas ayaan qaybtan kasii wadaynaa. Waa qayb xanuun badan, waa qayb murugo badan. Ha yeeshee waxaan ka qaadan doonaa cashiro, anagoo u duceyn doonaa intay ku geeriyootay, dhallinyarada hadda nool ee dalka joogtana inay cashiro ka qaataan oo tahriibka iyo wacyigelinta uu qayb ka noqdo barnaamijkan ayuu ujeedkeenna yahay. Waxaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo aad ku saaxiibteen hawada platformkan Oday Podcast. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waa dhawahay 100%, waana kaaga mahad celinaa sida wanaagsan ay soo dhaweysay. Markaan horta aad ay u xanuun badan tahay, waa tii horena waa ka murug badan tahay, waayo markii hore waa la caafimaad qabay. Qof walbane runtii xaaladiisu iska ficneed, laakiin markaan waxaa bilaabatay xaalad aad u xanuun badan.
Waayahay, waxay noo joogtaa Axmed oo doontii ragga ka soo degay, soo ma ahayn?
May, markaan Muscabaa kasoo degay doontii.
Ha, waxay noo joogtaa Muscab oo ka mid ahaa dhallinyaradii la socotay Oo doontii ragga ka soo degay oo idin soo aaday adiga iyo Axmed, doontii gabdhaha yidhi walaalkii oo dhimanayo inaan eegto arko ma doonayo. Muscab xaaladiisa maxay ku dambeysay, maxaase xigay? Halkaasaan kaa baqaadno.
Muscab markuu kasoo dooday doontii oo doontii noogu imaaday, kadib markii dhex lagu tagay lasoo qabtay oo doontaan la keenay. Runtii markaasitii waxaa bilaabay haddana inaan sii socono, doonta ay sii socoto. Kadibna runtii xaaladda way sii adkaanaysa mar mar kasta dambeyso. Runtii qof walbana xanuun uu qabay, mid gaas qabo, mid neef qabo, midba waxuu qabay xanuun. Runtii waxaa bilaabatay gaajo aad u xanuun badan. Runtii ilmihii yaraan meesha way saaran yihiin. Maadaama ilmihii sahayda ay kasii go'ayaan, iyagana wax yar ay sii haystaan, wax yar biyo ah iyo caano ay haystaan, laakiin waa kasii go'aysaa. Marka halkaasay ugu sii go'aysaa ilmahii.
Laba carruur idinla socota mise way ka badan yihiin?
Laba carruur nala socoto, weliba cunug aad u yar saqiir ah, 6 bilood jiro, iyo gabar aas leeyahay 6 sano jirtaa ama 5 sano aa nala socdaan. Marka labada city aa runtii xaaladooda waa aad u adkeed runtii. Inta kale laakiin waa iska fiicnaayeen. Marka markay gaajada sii badatay oo xaaladda sii adkaatay mar walbo, runtii qof walba xanuunsadane. Runtii waxaa jiray gabar reer Somaliland ah oo runtii Mabruuk lahaayo, halkaana ugu mahad celinaa. Runtii qof walba ii caawinaysay, qof walba xanuunsado iyadaa caawinaysay, iyadaa meesha noo saarneed oo titooradka ahayd. Qof walba xaalad soo gudboonaado, qofkii caloosh laga qabto, qofkii xanuunsado, qofkii maxaa la suuxo oo kale, iyadaa mar qofkaas caawinaysa. Marka xaaladaasaa ku jirna, marka waa kasoo gudubnay. Anagana waxaa baddaasaa ku jirnay, mar walba waa soconaynay, waa soconaynay.
Labadii doon ee raggii dumarka la kala saaran yahay.
Markaan labada doon waa la kala saaran yahay, laakiin waa kala fogaanay, waa kala tagnay. Anaga doonteena iyo doontaas waxoogaa waa kala mirqeen.
Adinka waa tii gabdhaha saarantihiin?
Anaga tii gabdhaha saaranah.
Waa iyaa ku weheliya wiilasha, adiga, Cabdiweli?
Ani, Cabdiweli, Axmed iyo runtii Muscab oo nagu soo biiray, ay asxaab kale oo badan aa runtii ila saarneed.
Waaya.
Oo Maxamed ka mid yaasine. Runtii xaaladaasaa ku jirnay. Gaajada marka waa sii siyaadaysa marka.
Tii wiilashana waxay idin jirtaa fogaan, waa kasoo fogaateen.
Tii waa kasoo fogaan, laakiin meel dheer ay nagu muuqataa markaan. Marka marba saac isku taageen, isku taageene. Marka dambe waxaa bilaabatay inay faanad guduud noo soo taagaan. Mar dambe dadna waxay dhaheen
Fanaanada inay weefiyaan guduuda ah.
Fanaanad inay weefiyaan guduuda ah. Marka waxaa bilaabatay in la dhaho doontaas qofaa ka dhintay. Qiyaasay ahayd marka, waa la qiyaasay. Maadaama la doonta qofaa ka dhimatay, dadna waxay dhahayeen ma ka dhiman. Marka si saxdana doontaas qofaa ka dhimatay oo wiilaa ka dhintay oo sokor qabay. Runtii sida aan runtii gadaal dambe aan ka maqlan waxay ahayd cunugii in daawadii ay ka dhamaatay, wixii lagu cabirayay badda ugu dhaceen.
Pressurkii dhacay.
Pressurkii haa. Marka kastoo kaadina way ku dhageysay. Marka asaa meesha ku dhintay marka. Markaana way ka xanuun badan tahay markii hore. Haddana waxaa bilaabatay in doonteena laga dhinto.
Doontiin intaan lasoo gaarin, wiilkan dhintay sokorta qabay magacii ma taqiinay, xaaladiisa say ahayd?
Runtii wiilkaas horta magaciisa ma aqoonin. Runtii aadna isu dhex galin, laakiin waa la socday, waan ogaa xaaladihiisa inuu sokor qabay, meesha isku baranay, laakiin magaciisa hadda waa iloobay, kor kama hayo.
Qofkii ugu horreeyey ee idinka dhintuu ahaa?
Qofka ugu horreeya meesha ku dhinto asuu ahaa marka.
Aawe Muscab, Mascuud walaalkiis oo dhahaya inaan isla dhimanno aduu arkaya ma rabo, ma badbaadeen mase dib uu ka dhiman doonaa?
Labadaba waa dhimo doonaan. Muscabna doonteenu saaran yahay, Mascuudna doonta kaloo saaran yahay. Marka labada walaalba way kala tageen, maadaama oo wiilkii dhahay aniga soo dhimahaya ma arki kari walaalkeygi. Marka gaajadana way jirtay, qof wax wax siinaysna ma jirin, qof walba teeda haysta marka.
Yaa nafsi, yaa nafsi.
Nafsiya, qof walba naftiisa ahayd marka. Marka waxaa la isku dayaa in biyaha badda la cabo.
Dhanaanka.
Biyaha dhanaanka ah in la cabaa la isku dayaa marka. Xaaladaas ay ahayd marka biyaha dhanaankana runtii xaaladiisa aad ay u adag tahay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu shubanka bixi waayo. Runtii wiil ma hadlahay asana ilaa u naxariisto. Biyaha soo cabay, wuu cabay, wuu cabay, wuu cabay. Marka doonta inuu ka degto biyaha soo cabaayay. Marka asiga meesha xaaladiis ku adkaataba.
Laakiin marka hore wuxuu u ekaa qof anagana caawinayo, dabaal aqoon yaqaano. Laakiin marka dambe waxay noqotay inuu waxba noo qaban, sababtaa mar walba wuxuu sameynaya doonta inuu ka degto oo shubin banaanka ugu degto doontii, inuu mar qaar geeska doonta istaado, halkaas oo shubin ugu bixi waayo. Marka shubin uu ku jiro, xaaladii oo sii adkaanaysay, qofkan waa sii aaribaxay. Markay xaalad saas ahayd, mar walbo anagana doontii aa runtii kaalmihiina xaaladaas aa nagu soo wajahday. Marka waxaa jira dad badan oo runtii xanuuna qabay, dadkaas meesha ku xanuunsanayay. Marka gabartaasaa mar walba qof walba caawinaysa marka.
Mabruuk.
Mabruuk, haa. Markay gabartaas wax walba ay sameynaysay, xaaladaas aan ku jirnay. Marka anaga waxaan u imaada geeri runtii, gabaraa nin dhimatay, gabartana 3 maalin noo saarneed.
Meydkeeda?
Meydkeeda 3 maalin noo saarneed, maadaama walaalkeeda oo saarnaa, weliba ay ag joogtay. 3 maalin oo haystay. Maalinta afraad waa waxay qabatay in laska tuuro. Sababta qof lagu tuurayna waxay ahayd doontu cariiri ahayd, laga yaaba xataa inaa mar qaar istaag aa ku seexato, adoo istaagsan ama gunta agtiisa ku fadhiyo inaa seexato, boos la'aan leh bis. Doontana intaas qofaa lagu saaran yahay.
3 maalmood meydkeeda muxuu u haystay gabadha?
Wallaahi in la xaqiijiyo horta, sababtoo ah geerida waa noo cusbeed. Markaas qof lama xaqiijiyo inuu dhintay, inuu nool yahay. Marka qofka ugu horreeya wuxuu ahaa inuu 3 maalin noo saarnaado.
Asoo meyd ah.
Asoo meyd ah, waana qofka ugu horreeyey oo dhinto. Marka 3 maalin kadib walaalkeeda runtii soo qaaday, asaa dhaqay, dadkii waa la dhaqeen gabdhihii, kadibna waa lagu tugtay, kadibna baddaasaa la raacsiiyey.
Doonta kula dukateen?
Doontaa kula tukanay, weliba geeska doonta u dambeysaa kula tukanay, kadibna saasaa aa lagu tuuray meydka ugu horreeyey aan ka tuurnay meeshaas.
Xaalad adagay ahayd in qof walaashiis inta dhimato dhaqo, biyaha raaciyo baddaas oo arkay.
Dabcan xaalad adag ahayd, laakiin asina runtii wuxuu noqday qof isku dhex yaacay runtii, inuu meel iska jiifto oo runtii iska qayliyo, iska qayliyo, qof maskixiyan oo isku isdhex yaac oo kale. Marka alxamdulilah, haddana waxaa bilaabatay cunugga saqiirka inuu dhinto.
Gabadhaas waxay idinka raacday Muqdisho?
Gabarta waxaa naga raacday sida anaga badanaa, dadka badanaa waxaa waaye qaarna waxay si asxaabay isku raacayeen, Muqdisho ka raacayeen, qaarna Kenya isku bartee. Marka gabartaas Kenya isku baranay, Kenya isku baranay, Kenya markaas iska raacnay Mombasa.
Qofkii ugu horreeyay doontiina gabdhaha ka dhintay gabadhaasi ahayd?
Gabadhaasay tahaa.
Magaceeda ma xasuusan kartaa talo, Cabdiraxmaan?
Wallaahi magaceeda waqtigaa kasoo wareegtay, mana xasuusto. Qofaas dhexgalna ma ahayn.
Ilaahay u naxariisto. Walaalkii uu isku dhex yaacay maskaxiyan.
Walaalkeeda waa isku dhex yaacay maskaxiyan, waa isku dhex yaacay runtii. Marka dadaalki waa sii yaraada. Markaasaytii waxaa dhacday cunuga saqiirka inuu dhinto doontii.
Kii 6da bilood jira?
Kii 6da bilood jiray. Hortii waa iska xanuunsanayay cunugii, sababtoo ah wax la sii ma lahayn. Biyaha badda cunugiis lama sii karo. Marka hooyadiisna wax ay u sameyn karta malaha, caani ma lahan, naaska waa ka go'ay. Marka waxay noqotay xitaa cunugii in badda lagu tuuro. Asoo nool.
Markuu dhintay wiilkii, canugii nool?
Asoo nool ahaa. Markaan maadaama hooyadii ay xaalad adag gashay, wiilka xanuunsanaya dulqaadka dulqaadi weyse dartiis ee badda ku tuurtay. Kadibna sida maqlaya Cabdiweli aa soo qabtay, doontaa lagu soo celiyey. Kadib cunugii waa iska dhintaasina. Marka qofka labaad wuxuu noqday cunuga saqiirka uu noqday.
Marka maamada ogaalka ka tagay oo isku dhex yaacday.
Ogaalkaa ka tagay waa isku dhex yaacday.
ee caafimaad Ayadoo caafimaad qabta ma tuurin canuga?
Maya, idoo caafimaad qabta ma tuurin. Marka hore waa fiicneed. Waxaa waaye xitaa dadkii shaqaynayay waxay siinaysay caanaha, in biyaha badda caanaha lagu qaso, kadibna qofka afka loogu dhiijiyo runtii. Laakiin caawina noo ahayd anaga, waxaa yar tabaraa ku yeeleynay. Marka cunuga saasuu ku baxay asina, cunuga saqiirka ah, sababta oo doonta ah usoo koranay dumarka waxay ahayd cunuga saqiirka madaxiisa doontan mar walba uu joogay anay Cabdiweli. Marka cunugiina meeshuu ka baxay, waa dhintay. Marka anagana baddaasaa mar walba ku jirnay, xaaladdeena waa isbedeleysay. Marka baddaasina waxaa waaye qofka waa bedeleysaa jismigiisa ama wejigiisa ama jirkiisa waa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa jirkaada inuu isbedelo, wejigii inuu isbedelo laga yaabaa, adana nooc kale aa u ekaato. Marka xaaladaas anoo ku jirno, habeenkii mara qaarna waa iska imaanaya. Marka Roobkii waa in laga cabaa marka.
Roobka intuusan imaanin caanaha yar ugu tala gashay canuga si energy u heshaan waxbaa la idinkaga qasaaya.
Waxbaana la qasaayay.
Si doontaad u riixdaan u badbaadisaan.
Si doonta Si doonta aan u riixno, maadaama energy aad badan aan bixinayn.
Adiga?
Aniga, Cabdiweli iyo Axmed iyo laba kale, aan shan qofaas ku ahayn. Marka maadaama shanteena aan meeshaas ku badneen, caanahaas wax yar na siinaya. Marka dambe cunugii halkaasoo ku dhintay saqiirka ahaa. Marka mar walba xaalad way sii adkaanaysa marka.
Canugaasna biyaha ku darteen?
Cunugaasna biyaa la raacsiiya asina. Asi saan jeclaa laguma tukan, laakiin Saqiir waa ahaa.
Saqiir uu ahaa.
Keliya waa loo dhaqay, baddaas asna la raacsiiyey. Weliba cunugaas mala haysan karin, sababtoo ah cunuga waa meedu ahaa. Qof meedna waxaa waaye ma haysan karti inaa badda raacsiis maahane.
Hooyada xaaladeeda see noqotay?
Wallaahi hooyada horta marka horeba iska xaalkeeda waa isbedela marka hore, waayo cunugeeda xanuunsan oo runtii sii daciifayo, waxna ay u heenin, caana ay sii karin, biyihii wax dhan oo ka go'ay, wax ay u hees ma lehen. Marka horeba isku dhex yaacdaba maamada. Cunugii tuurtay, markay cunugii tuurtay kadib haddana maxaa la lahayay, waa la soo qabtay cunugii, cunuga hadda meesha ku dhintay. Saasaa marka xaalad saas ahayd maamada.
Ma Nairobi idinka raacday mase waa tiimkii Muqdisho gabadhaas had la xasuusan karto?
Maamadaas waxay naga raacday runtii Nairobi aa naga raacday. Halkaasaa marka aan ku kulannay. 14 maalin waxaa isla joognay safaari. Marka halkaasaa dadka badanaa ku kulannay.
Waaya, canuga maalinta uu dhimanayo iyo maamada xaaladeeda iyo wiilka sokorta qabay maalmo isku xigay ahaayeen, hal toddobaad gudihiis?
Haa, maalmo isku xogay ahaayeen. Markii doontaaseti ee maxaa lahaay cunugka oo ka dhintay oo sokorta qabay kadib doontiina maxaa lahaay adiga 2 maalin miyaa isle ah, 2 maalin 3 maalin camal doonta haddana waa anagaa dhimasho nagu bilaabat marka.
Raggiina xoogga lahaa?
Maya, dadka doonta saarnaa.
Dadka saarnaa.
Gabartiyaa dhimatay, wiilkaa ku xogaa isina waa labadaba la tuuray, waayo doontii aaday marka dadkaa ku badnaa. Marka marka qaar waxaa naqaysaa inaa saas adoo saas u joogo inaa iska doonta saarnaato. Marka waxaa laga yaabaa inaa boos dhan kusoo bixi waayo. Xitaa raggeena oo doonta mar walba shaqada zaaid u waday aa boos aan ugu dhaceysa, meel geesaa kugu soo aadaya, mar qaar hurdo ma lahan. Marka xaaladaasaa ku jirna anaga.
Wax adduunyo aad rajo ka qabteen iyo in laydin soo gurmado iyo isku daygi kale waa soo dhammaaday?
Wax oo rajo la dhahayo ma lehe markaas. Keliya waxaa taagnay waa kala hoyanaa maayne, wax nolol ah ama wax oo runtii rajo ah ma jirin. Qof walbana runtii wuxuu isdhahay waa qofka dhinta waa ku xogtaa, laakiin waqtiga le bis aan kala horeynin. Marka runtii marka wiilkii baxayay, cunugii dhintay, gabartii ay dhimatay kadib, marka waxaa dadka weynaa marka dhimasho ku bilaawday. Marka gabdhihiyaa marka dhimasho ku bilaawdeen. In gabdhihii horta waxay dhimasho ku bilaabay waxay tahay jirkooda hoose ama lugaha inay wax ka noqdaan pressure ee runtii dhaqaaqi waayaan. Kadibna qofku waxaa arkaysaa ku dhahaya waxaa u baahanahay biyo, waxaa u baahanahay caano, waxaa u baahanahay shaax kulul oo cadeys leh, weliba caano geel leh aa u baahanahay. Runtii marar qaar waxaa laga yaabaa xataa inaad iska oosid. Waxyaabahaas qaar looma adkeysan karin. Qofka uu ku fiirinayo indhihiisa aa ujeedid oo ku dhahay caana rabaa, waxaasaa u baahanahay, aadna waxba u qaban karin. Danta waxay u qasbi inaa iska oyso bis, waayo qof walaalka ah ama dumar ah oo runtii u baahan garab la siiyo aad waxba u awoodi karin, aad ay u xanuun badneed. Sababta aan anaga runtii u dhiirinayn inaan dadaal sameyno waxay sababtaasay ahayd inaan dumarka caawino, wixii markaas noolaada inay noolaadaan, wixii kalena runtii inuu Ilaah u naxariisto. Marka mar walba mar xaaladdu way sii isbedeleysay isbedeleysay. Habeenkii mar qaar roob iska imaanayay. Marka waxaa laga yaabaa roob markuu imaado in funaanadaada aa ka miirato biyaha, laakiin marka hore waxaa sameynaysaa maxaa la dhahayay caag yar aa laga yaabaa in afku dhigato, inaad roobka u dhigto, kadibna biyaha ay kusoo horaan af u dhigato. Laakiin carabka wax dhadhan ma lahan, wax kuu soo dhamaayo ma jiraan markaan.
Wuu qalalay.
Carabkii wuu qallay, afkii waa qallay, faruurihii way qalleen, wax kuu soo dhamaayo ma lahan.
Wixii ceeriin xataa adaa cunaysa in kale ma isku malaysidba iyo wax biseel waa isku mid ay noqdeen. Markaan qof walbana afkiis waa caddaaday, inkastoo farsaliin meesha iska yaalay oo la marsanayay. Marka habeenkii roobaa iska imaanayo, xitaa galabtii waxaa dhici jirtaa in hirir weyn iska imaadaan ee doonta laba dhinac ka garaacaan. Marka inkastoo xilliyada subaxii oo kale iyo duhurkii oo kale iska ficnaad, laakiin habeenka diir gaaro hirirka aad u badanayay. Marka xitaa habeen habeen ka mid ah waxaa dhacday runtii in labada doon laisku xiro la damcay. Markii la damcay, Axmed iyo Cabdiweli way boodeen. Markay boodeen, ani xoogaa waa hakaday, sababtoo ah waxaas dhahay iyagaa ku filan. Laakiin mar dambaa la socodna bood. Markaa booday, qabow waa jirkayga gala. Marka waa dabaalo waay. Xitaa waxay noqotay aan lii badbaadiyo badda dhexdeeda.
Adi lagu soo gurmado.
Aan liisoo gurmado. Xitaa ana waa lii qabtay, maadaama jirka qabow iyo gala aad dabaalo waaye. Saasaa marka liigu badbaadiyey marka.
Cajiib.
Waxaa liisoo dhiibay geed, geedtii ku dabaashtay, doontaasaa tagay markaas. Marka
Ma la isku xiray labadii doon?
Haa, mar walba waa la isku xiray, laakiin badanaa waa kala furneed. Laba mar ama saddex mar aa la isku xiray camal, laakiin inta kale waa kala furnaayeen.
Arrinta roobka maxay noloshiina rajo ka bedeshay? Roobkii aad funaanadaha ka miiranayseen.
Wallaahi roobka wax badan ay ka bedeshay, sababtoo ah roobkaas waxay biyaha heleynay, waayo funaanadani biyaha kugu keedsamaayo. Maxaa la dhahayay, biyihii markaas aa roobka oo soo dhacayana waa cabaysaa. Marka dad qaarna waxay sameynayeen oo anaa ku jiro in doonta biyaha ku dhaceen inaa laga leefo, sababtoo ah ma jiro weel oo biyaha kugu soo dhacayo oo aad ka cabaysa ma jirto, ama tubo ay biyaha kaaga imaanayaan. Maadaama roob ay tahay, waa inaad ka cabtaa marka meesha Doonta in laga leefo.
Doonta laga leefayaa.
Marka saasaa biyaha ku cabaynay, neef nagu soo ceshoomaysay. Marka subax walbo doontaa ka boodinaa. Marka doontaa la jiheynaa, la jiheynaa, buuraa iska arkaynaa, buurtii la aadaa. Markii la aado way suurtagali waayay, haddana meesha haddana lagu soo laabanaa. Marka gudahana waxaa ka socda dhimasho. Adiga gabdhiyaa qaar dhinteen. Marka laba gabaraa marka dhimatay, iyagana sidoo kale waa loo dhaqay, dumarkaa u dhaqeen, waa lagu tugtay, waa la tuuray iyagana.
Eryada ugu dambeeyey iyo dardaarankoodii iyo maxaa la hadalhayay? Ma la hadli karay? Haddii hadli karin, maxay dhahayeen? Xaalka suu ahaa daqiiqadihii dhimashada?
Wallahi horta qofka markuu dhimanayo, qof mirkiis tamaam ma ahanbo, maskaxiyan oo isku dhex yaaca. Marka dambena waxaa laga yaabaa qof inuu sakaraad noqdo, uusan hadli karinbo, hadal afkiisa kasoo bixeen. Qofka in tabartiisa oo caawinaa, haddii qof dumar agtay joogto, qofkii waxaa waaye oo meel seexina, hadduu biyo afka uu dhibci karo, hadduu wax sii karo oo helayo.
Shaadanka hadduu qaban karo.
Ha, intaasba waa la sameynaya. Marka waxaa waaye qofka miirkiis tamaam ma ahayn, laakiin marka hore waxaa la sameeyey dardaaran. Qof walba dardaaran uu baxshay oo ah qofkii dhinto in familkiis la gaarsiiyo. Marka xaalad saasay ahayd. Marka mar walbo qof walbana runtii xaalad adag gala markaas.
Dhammaan.
Qof aad waxba u qaban karin oo runtii hal doon isla saaran tihiin. Mar qaar waa iska oonaynaa. Marka qof walba ilintiis ma cesho karo, qof walba xaaladiis way adag tahay. Mar xataa waxaa dhacday wiilka aniga la socday oo walaala aan ahnay in gaas ay ku dhaco oo ma tago. Waa fiiri, waxba uma qaban karin. Runtii inta waxay u qasbay inaa iska ooyo bis, inkastoo gabartii ay caawinaysa qof walbo, annagana baddaas aa ku jirnay. Waxay dantii u qasbay inaa iska oyna bis. Waxba uma gashid, wax daawo ma sii kartid, wax cunto ma sii kartid. Marka xaalad saasay u adkaata marka.
Dhimashadii laba gabdhoodaa ku xigsatay.
Labada gabar, haa, saas. Marka afar qofood baa ku dhimata marka.
Doontiina gabdhaha.
Doontiina, haa. Marka doonteena total waxaa ka dhimatay 18 qofood. Afaraa maraynaa. Marka maalin walbana qof baa dhimanayo. Marka marar qaar xataa waxaa dhici jirtay in doonta markaa ka degayno ama oo kale inaan meyd ka tilaabsano, meydku saaran inaan ka tilaabsano.
Sababtoo ah waxaa laga yaabaa markaad tilaabsanaysid meesha inuu meyd yaalo, meyd aad ka tilaabsato. Sababtoo ah xaaladdaa ku jirtid iyo meesha xaaladday ku sugan tahay, dadka waxay ku sugan yihiin markaas waa aad u adkeed. Mar qofkii oo meyd ama qofkii oo sakaraad ah meelaa marti ma laha xataa. Waxay noqonaya marka inaad qof ka tilaabsato.
Waxa ugu weyn ee aad rajaynayseen daqiiqadahaasi maxay ahayd oo haddii aad heli lahaydeen aad badbaadi lahaydeen?
Wallaahi waxaa rajeynayna markaas inaa waxaa waaye haddii aan heli karno doon na badbaadiso oo kale, haddii aan helino caawinaad kale waa badbaadi karnay, laakiin intaa ma helin. Xilli walbana waxaa arkayna doon ama markab, laakiin wax na caawinayo ma jirin. Hal doon oo ma jirto oo na caawinayn oo na caawis ma jirin. Doonta meel dheeraa ka arkay, waxaa laga yaabaa aduu kugu soo wajahantaa doonta, markaa u haatiso maro cad eh inay kaa sii leexato iyadoon kugu mashquulinba. Xitaa waxaa jirta markab gacanaa u haatini, waxaa wax walbaa u sameynay, wayna arki waayeen. Marka dhimashada mar walba nagu socoto marka.
Geeridii qarkeeda ka soo laabatay, Cabdiraxmaano, adigii intii Ilaahay badbaadiyey, intii dhimatayna waxaa Ilaahay weydiinaynaa in jannadiisa uu geeyo. Daqiiqadahaas geerida ay socotay ee aad isdhiibteen dhammaanteen, maxaad ka shallaysay oo aad tiri wallaahi qalad bay idinku ahayd?
Horta qof walba inuu soo baxo horta qalad ay ku ahayd. Tahriibkan horta wax fiican maahan, haddii bad tahay wax fiican maahan. Dadkana runtii waa ugu digaa inaysan galin tahriib. Runtii markaa bad ku jirtani waxaa waaye xaaladda aad ay u adag tahay. Haddii aad dabaal aqoonin waa ka sii daran tahabu. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dabaashaada inaa waxoogaa yar ku baxsato xataa, laakiin haddaan dabaal aqoonin xataa waa ka sii daran tahabu. Marka qof walba waxaa leeyahay tahriib wax fiican maahan.
Waxaa sawiran kartay ma ahayd intaa Xamar joogto in dhacdo noocaasa adduunka kula kulmayso?
Wallaahi waxaas niyadeyda xataa mar ma soo galin. Xaaladdaa galna xaalad waxay ahayd anaa xataa iga weyn, sababtoo ah ma lahayn caqli aan ku cabiri karo xaaladdaas lagu jiro. Marka xitaa mararka qaar waa ka shalay inaan ka soo tago waddankeyga, halkaan imaado, familkeyda inaan ka soo tago, inaan walaalahey ka soo tago, aad aan ugu shalay runtii. Xaaladdaasna runtii markaa ku jiro waxay ahayd xaalad aad u murugo badan. Waxaa laga yaabaa adoo xataa inaa ilmeyso xataa nafta kuma quureyso, in ilmaha in indhahaada ilina soo daataan, naftada xataa kuma siinayso xaaladdaa ku jirto bis, laakiin wadnahaada aad u barashar gareynaa.
Way waxaan ku soo laabanaynaa markabkii gabdhaha. Canug yaraa geeriyooday, hooyadii way waalatay maskaxiyan. Saacado ama maalin kadib haddana laba gabdhoodaa geeriyooday. Wax gurmadana ma jiraan oo rajo ah?
May, markaan wax gurmad lahaa ma jiraan. Qof walba doon saarane niyadiis waxaa soo gashay geeri maahan nolol aysan jirin. Qof walbana meesha waa ka baxee, maba soo galin niyadiisa. Qof walba markaa wejigiisa aa fiiriso waxaa ka muuqdo murugo aad u badan. Qofkaa niyadiisa waxaa ku jira bis waa dhimani maahan noloshan kama soo bixiysid. Dad walba qof walba wuxuu dhahay maxaa ku soo waday. Marka geeri maaha nolol ma jirto markaan, sababtoo ah dad oo kula socday oo kula saarnaa aa dhintay.
Hortaada ku dhimanaya.
Haa, baddaan lagu tuuraa. Marka xaaladdaas aad u adkeyd runtii.
Waxaa ku jira sheekadeenna inta barnaamijka aanan duubin yar baasha neefta watay oo neef qaba oo idinla socday.
Axmed horta neefuu qabay, laakiin geedka neefta waxaa haysay gabar kale oo idin neef qabto. Marka gabartaas oo ka qaatay. Marka maadaama badda cabaar uu ku jiray, neefta aad uu xirmaysa, marka neefta uu isticmaalaya. Marka waxay noqotay marka Axmed taa xoogaa inuu badda galin. Baddana runtii annaga aan ku soo harnay bis. Marka dhimashada marka sii socoto, marka maalin walba cusub Qofaa dhimanaya marka. Labaa dhimanayso mise halaa dhimanaa maalintiiba. Halaa dhintay, gabaraa dhimatay sidoo kale. Wiil ma hadlayo asina woo dhintay. Haddana gabar kalaa sii dhimatay. Ugu yaraan saddex camal way dhinteen. Iyagana sidoo kale waa la dhaqay, waa la tuura marka. Marka xoogaa yar energy haynaa dadkii aan ku tuuri karno badda, sababtoo ah boos ma lahan. Marka meydka lama haysanayo, saas darteed marka badda loogu tuuraya marka.
Meydka lama sii hayn karin, waa in badda lagu tuuraa.
Maxaa badda lagu tuuraa?
Si culaysku u yaraado.
Si culaysku yaraado. Laakiin qof walba waa la hubinaya marka inuu dhintay, inuu nool yahay.
Go'aankaas see loo gaaraya? Yaa shaqadaas hayay?
Go'aankaas waxaa loo gaaraya qofka horta markuu tacbaan noqdo oo sii daciifo oo runtii sakraad noqdo, lugihii ibra ka noqdaan, qofkii lugihiisan qaadi karin, meesha iska fadhiyo, asoo meesha iska fadhiyo tartiib madaxa dhulka dhiganaya. Marka madaxa dhulka dhigto qofkaas waxaa loo garanaya inuu dhintay. Laakiin waxaa la siinaya waqti, waxaa laga yaabaa 12 saac oo kale in la siiyo qofkaas, in la siiyo 8 saac oo kale in la siiya laga yaabaa. Darqaas waxaa la siinaya hal maalin juusta ah, 24 saac. Marka gabartaasaa marka hubinaysa marka qof walbo.
Mubaarak.
Mabruuk.
Mabruuk.
Haa, gabartaasaa marka hubinaysa qof walbo. Qofkii dhintana waa dhintay. Saasay marka xaaladda sii ahayd marka.
Mabruuk takhtaraday ahayd.
Markaas haa, iyadaa takhtarad noo ahayd oo qof walba markaas caawinaysa marka. Qof walba xanuunsado, qofkii suuxo, qofkii xanuun qabto, qofkii caloosha laga qabto, qof walba iyadaa caawinaysa. Marka daawooyina jiray oo iyada haysay, waxaasay marka dadka siinaysa marka. Qur'aan qofka waa la saaraya. Marka waxaa jira dad suuxeenaa jireen. Dadka marka waxay u sameynaysa pressure, xabadkii wadnihii garaacaysay, qofkana runtii dib uu usoo laabanaya. Marka xaaladdaas ku jirna marka.
Mahad iyo canug yaraa iyo tiro gabdhaha geeridooda ku xigsaday.
Ha, markaan toddoba qofood camal way dhimatay ama sideed qofood aan dhihi karaa meesha ku dhintaanba. Kadib waxaa bilaabatay in la tuuro, in la tuuro, meyd walbo dhinto. Dhimashadaa marka sii socota marka. Annagana baddaasa ku jirnay, mar walba jiha loo jeesahay marka. Jiha loo jeesahay, loo jeesanay, loo jeesanay. Marka meydkana waa jiray, saasaa marka loo tuuraya dadka.
Waxaa ii sheegtay inaad gaarteen marxalad inaad meydka aad qaadi weysaan oo doonta ka tuuri weysaan.
Ha, marka u dambeysa waxaa gaarnay marxalad aad u adag runtii. Qof walbo baddaasaa ku daalnay, awood ma haynin, wax energy aa isticmaalayna ma jirto. Baddana waxaa laga yaabaa inaad subaxii gashid, galabtii aa ka baxdid, galabtii kadibna bad lagu suma jiri karo. Marka waxay noqotay in xitaa meydka aan tuuri weyno, si qof walba markuu energy hayo qof wuu tuuri karaa, laakiin dumarkani maba tuuri karaa meydka, waayo meydka aad u culus yahay. Qof dumarna ma ku dhiiri karto meydka inay tuurto, waayo dumarka aad u xaaladu u adkeyd. Meeshaas ay runtii qof walbana iska fadhiyey, doontu qaar iska fadhiyeen. Dadka keliya waxa ay joogeen oo meesha dhaqdhaqaaqa wadeen waxaa waaye shantaas qofood.
Oo adiga aad ku jirto.
Oo aniga ku jiro. Runtii markaan waxaan u bilaabatay xaalad ilaa hadda murteeda ay hayso, waana Cabdiweli. Cabdiweli dhowr maroo baxay badda. Waxaa laga yaabaa mar markab in la arko xaggaas u aado, mar waxaa laga yaabaa meel dheer in wax laga arko u aado oo soo laabto, haddana wixii uu soo waayo. Marka marar badan oo baxay, marka energy oo dhumiyey. Marka energy dhumiyey waxaa dhacday inuu suuxo, badda dhexdeeda ku dhex suuxo. Waa loo gurmaday, waa lasoo qabtay, baddiyaa lagu soo celiyey. Cabdiweli meesha ugu dambeysay marka xaaladiisa.
Markabkiina lasoo doontiina lasoo saaray.
Doontaa lasoo saaray. Marka Cabdiweli qof wuxuu noqday aan miir lahayn, waa noolyaa, laakiin wuxuu noqday qof energy wax dhan ka dhammaaday. Marka dambaa runtii waxaa noqotay in habeenka meesha joogo, subaxii oo dhinto.
Cabdiweli.
Cabdiweli halkaasoo ku dhinto marka.
Cabdiweli, haddaan tiimka xasuusino, qofka labaaduu ahaa oo gurmadka u sameynayay gabdhaha iyo doonta kale, firfircoonaa, dabaasha yaqiinay, enerjiga badan haya garabka ku ahaa.
Si fiican. Weliba Cabdiweli wuxuu ahaa qofka ugu fiican dabaasha u ahaa, waayo qofka ugu fiican dabaasha markuu kaa baxani way adagtaha markaan, sababta energy wahay Qof wuu soo badbaadiyey, mar wuxuu noo aaday, marka wuu noo aaday, mar meelaa la arkay wuu aaday. Marka waxay noqotay wax aad murugo badan noqotay in Cabdiweli meesha ka baxay.
Allah u naxariisto. Intee iska raacdeen Cabdiweli? Intuu idinka soo raacay?
Cabdiweli waxaa iska raacay Nairobi. Nairobi waa iska baranay, isku baranay. Weliba waxaa isku baranay hotel oo joogay, ana hotel kale joogay, meeshaa isku barana. Marka Cabdiweli halkaas iska raacna, marka isku safar ahayn. Marka Nairobi waa kala baxnay, Mombasa isla tagnay, ilaa iyo safari ilaa iyo doonta.
Cabdiweli haddii lagu yidhaahdo tilmaamuhu lahaa qof aanan aqoon u sharax, maxaad dhihi lahayd? See u tilmaami lahayd?
Wallaahi horta Cabdiweli wuxuu ahaa runtii qof fiican oo wanaagsan, yaqaano saaxiibtinimo waxay tahay, walaaltinimadu waxay tahay, wax qof yaqaano ahayd oo yaqaano ahaa runtii. Ilaa haddana waa ka murugsanaa runtii geerida oo ku timaaday, waayo qofaa runtii maalmo taqaano haddana aa is leedahay qofkan dhowr sano waa taqaanaa qaabka u dhaqmaayo, haddaa aragtid waxaa is leedahay qofka ugu fiicnaa aa baratay. Marka Cabdiweli wuxuu ahaa qofka ugu fiican oo meesha ku bartay ahayd runtii. Waxaa is dhahay waa isla bixi doontaan, waa isla nololi doontiin insha Allah. Marka ma suurta galin, laakiin Cabdiweli halkaasaa ku weynay. Ilaa haddana waa ka murugsanay Cabdiweli wuxuu ku imaaday halkan. Waxaa kale Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto saaxiibkaaga, garabkaaga, saacadaha iyo maalmaha adagaad isla qaadateen. Safka geerida doontiin intuu uga jiray mahad, gabdhihii, canugii yaraa, qofka 18-kan qofood intuu uga jiray geeridiis?
Aniga waxaa is leeyahay qofka tobnaad oo ahaa Cabdiweli oo halkaas ku dhintay, inkastoo si sax loo sheegi karin, laakiin qofka tobnaad camal wuu ahaa Cabdiweli aa is leeyahay. Laakiin geerida wax nagu badna ahayd
Ku taabatay adiga.
oo aan si qaas ii taabatay. Wiilka cunugaa saqiirka ah iyo gabarta yarista ah halkaas ku dhinteen iyo Cabdiweli, saddexdaas si qaas ay taabteen. Siiba Cabdiweli si qaas oo i taabtay, waayo saaxiibkii u ahaa, isku meelaa jiifi jirnay, hal meelaa ku cuni jirnay. Marka Cabdiweli ilaa hadda waa i saameysay runtii geeridaas, waana ku xumahay runtii. Ilaaha u naxariisto. Runtii waa qof saaxiib ah, walaal ah. Runtii waxaa leeyahay Ilaaha u naxariisto.
Ilaahay Ilaahay u naxariisto. Dhimashada maalmahaasi sida xiriirka ah ay u dhimanayaan saaxiibada iyo walaalihii kula socda Soomaalida ahaa, imise maalmood ay ahayd ood badda saa ugu jirtaanoo adinkoo isdaawanaya aad dhimanaysaan?
Wallaahi dhowr maalmood ahayd. Maalin walba qofaa dhimanaysa. Dadka wax badan uma dhexeyninbo qofka dhimashadiisa
iyo qofka kale.
Iyo qof kale waxba uma dhexeyninbo. Waxaa laga yaabaa maanta inay saddex dhintaan, beri oo kale laba qof ay dhimato. Haddana maanta haddii laba qof ay dhimato, beri hal labo waa dhimanahaynin. Marka saasay ahayd geerida marka.
Maalinta Cabdiweli dhintay wax rajaa ma aadan lahayn adigana inaad ku xigayso iyo waa quusaad joogta?
Aniga ka hor haba qoys joogaba inaan noolaan doonin, sababtoo ah markaa arkay waxba doon inaysan caawinaynin, markab na caawinaynin, wax garabna siinaynin. Markaasaa is dhahaba kulley waa meeshaa ku dhiman lahaydeen waay meeshaan. Marka kulley waxaa is dhahay geeridaada markaana imaaday.
Hal fariin dunida ugu tag haddii lagu dhihi lahaa xilligaasi, dadka kaa dambeeya si ay u akhristaan ama u dhegaystaan xilligaas la taagan yahay, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi fariinta diraa waxay tahay
Ma xilligaas oo aad geeridii Cabdiweli iyo quus aad ka gaartay badda aad ku jirtaan, haddii inta fursad lagu siiyo la yidhaahdo dunidaa ku dhegaysanaysa, dhimasha u sii socotaa, la hadal adduunka iyo Soomaalida, maxaad dhihi lahayd marxaladaas?
Wallahi horta marxaladaas markaa ku jiray qalbigii wax badanaa ku soo dhacay, weliba fariimo badan oo ah dadka iga dambeeyo. Runtii dadka tahriibayaashana wax oo shaqo ay kugu leeyihiin ama garab ay ku siinayaan ma jiraan. Badda hadday kacsan tahay, haddaysan kacsaneyn, waxa waa qofka ku dhimanayo waa adiga bisle waay. Laakiin qofka oo ku tahriibinayo keliya wuxuu fiirsanaa lacagta keliya uu kaa qaadanayo, laakiin xaalad lagu jiro iyo intaba qofka wajahay adiga waay. Marka xilligaas waxaa is dhahay runtii qofka kaa dambeeyo oo xaaladdan soo gali doono runtii sida uu juhi doono waa adagta horta. Marka haddii markaas chance liisii lahaa, waxaa dhihi lahaa Qof walbo inuu ka joogo tahriibka. Inkastoo aniga aad u badan haddaa Soomaalinahan, waxaa liilahay tahriibkaas haddii macquul ay tahay, haddii laga joogi karo in laga joogo tahriibkaas. Marka markuu Cabdiweli baxay aada u moral jabay, xitaa waa iska ooyey, anuu ooyaya dhaqay, anuu ooyaya tuuray, weliba gacanteydaa ku tuuray.
Saaxiibka?
Saaxiibkayga ahaa, marna walaalkaygu ahaa, anaa saaxiibkiisa ahaa. Marka qofka ugu dhowaa laa, qof walba qofka ugu dhow ha caawiyo, maadaama qofka ugu dhow anaa ahaa. Wiil kalaa jira walaalkiisa ah, laakiin doontaas u saarnaa. Marka waxay noqotay inaan qofka ugu dhow aan noqdo meesha, anaan gacanteyda ku dhaqay, aana tuuray. Marka Baddaa raacine.
Badda raacis.
Runtii waa ka murugooy marka.
Meeshaa ugu duceys.
Meesha ugu duceeyey. Markaas moralkii waa jabay. Waxay noqotay inaan booskii kusoo laabto, badda aanan ku laaban, maadaama saaxiibkii uu ku baxay meeshaas. Haddana qofka ay meesha sugaysa anaga leeba haddana.
Ma laydinka maarmo.
Ma laga maarmo. Haddaa dhahdo maanta baddaas ma galay,
dadkaa dhammaanaya.
Dadka meesha ku dhammaanaya. Haddana mideeda kale waxay tahay, dadka dhan waxay ku leeyihiin gal. Waxaa la arkaa buur, waxaa leeyahay waa dhownaa, markaan ku baraynaa gal. Marka dantaa ku khasbayso.
Qofka badda gala doontuu ka soo degaya, doontuu riixayaa miya?
Qofka doonta kasoo dego wuxuu sameynaa
Shaqadu qabanaya maxay tahay?
Doonta waxaa laga yaabaa markay doonta badda saaran tahay, dabeelaa jirta. Marka jaada aa ujeesantaa maana jaha kale ku aadinaya. Marka qofka gadaal oo kasoo doonta oo ka degana, markuu ka degto doonta gadaal oo kasoo gees uu riixaa. Marka meesha jihada saxda ah oo qofkuna jihadan uu aadi, jihaas waa u aadinaya. Marka weliba waxaa sameynaya gadaal aa kasoo riixay, adoo dabaalana gadaal ka riixe, qof horoo ka riixaa. Mara qaar waxaa laga yaabaa lugtaa inaad jag ku siiso doonta, xoogaa yar dhaqaaq ay sameyso, dadkana geesay ka caawinayaan. Marka saas waa qofka, waa dadka ugu shaqeynaya meeshaas oo shaqada ugu badnaa.
Dadka la tuuray, badda la geliyey, markii badda ugaadha ku jirta ay meydka cunaan, miyaysan dhibaato idinku haynin arrintaas oo khatar ka imaanaynin, yaxaasyadii, libaaxyadii?
Wallaahi marka horta xaaladdaas aa ku jirtid, yaxaas iyo waxaas iyo kama fikiraysid runtii. Horta waa markaa hoos fiirisid, waxaa arkaysaa yaxaas hoosta socdo. Runtii sida dhacdana way dhacday. Xitaa mar waxaa laga yaabaa aan arkay bahal weyn oo runtii horta waa naga fogaa, aad uu naga fogaa, laakiin waxaa isleeyahay nibiri waay, aad uu naga fogaa. Marka waxaa arkay asoo soo baxaayo oo neefsanayo. Marka wuu naga fogaa, marka masii danaynin, laakiin meelaha anaga ku jirnay yaxaasaa ku jira. Marka laakiin waxaas dhegtaada uma dhegeysid.
Khatartii dhimasho waa isla dhimasho.
Waa dhimasho, waa dhimasho le waaye.
Waaya.
Haddaad doonta saarnaato iyo haddii kaleba, waxa waa ku sugaysaa dhimashada. Marka yaxaastaa u jeedid aaba ku soconaya. Marka xitaa dadka doonta saarnaa way arkayeen, laakiin xitaa mar qaar faraa lagu taagaya, liya waa kaasaa yaxaaska, anagana waa ku dabaalinayna meesha.
Riski khatar ay ahayd.
Riski khatar ahayd, laakiin inkastoo yaxaaska hoos uu joogay, kor oo soo saarnayn. Marka
Waaya, dhimashadii saaxiibka Cabdiweli kadib, saaxiibadu waxay ku yidhaahdeen garab kaloo adiga ahayn lama haayo, buuraa muuqata, nacaawi.
Nacaawi.
Maxaa xigay?
Kadib waxaa xigay horta in doontii markaas dadkii ay wadaan wadaan wadaan. Horta waxaan kasoo tagnay Muscab. Muscab Cabdiweli asoo tacbaan ee markaas Muscab markaas soo baxay ba asini.
Uu dhintay.
Wuxuu qaatay caagu qaatay iyo wuxuu qaatay, maxaa la dhahayay, jaakad meel, laakiin wuxuu ahaa geed oo lagu dabaal karo oo qaatay. Weliba asoo dhahayo anaanii badbaadinayo, anaanii badbaadinayo, waa baxaa anaa marka doonayso wadaayo, anaa dadka caawinayo. Asoo anaa u jeedo Muscab oo booday Markaas anaga wax oo caawinaad qof sii karta ma jirin. Waayo Axmed neefuu qabaa, xaaladiisu iska adag tahay. Ani iyo wiil kale baddaa ku daalnay. Cabdiweli sakraad waa meeluu yaalaa. Ma jira marka qof caawin karo. Haddaa caawin samaynayso doonta la caawin kartaa maahane, qofkaa dheer ma caawin kartid. Marka Muscab waa baxay, soo u dabaalinaya u dabaalinayay. Aniga kor dheeraa ka fiirinayay. Muscab halkaasoo marka oo ku dhintay. Weliba anoo arkaayo halkaasoo ku dhintay marka. Caagii asoo meel iska socdaa arkay. Muscab saarneen. Marka halkaasoo Muscab ku dhintay asine.
Gurmada idin doonaaba ku baxay.
Gurmud haa, laakiin dadka dabaashay yaqaanaan waxaysan ku dhiiri karin oo asa ku dhiirada marka.
Macnaha dhimashadiisoo fogeynaya, meydkiisoo fogeynaya.
Midkiisu haa, sababtoo ah anagoo maan dabaali oo naqaano, xitaa haddaa meel aragno uma dabaalinayn, sababtoo waxaa ognahay farqiga u dhexeeyo, fogaanta u dhexeysa meesha iyo annaga energy ahayno. Marka Muscab wuxuu ahaa runtii qof runtii inkastoo dhimari, laakiin wuxuu ahaa qof oo runtii aad u fudud.
Misdhihi ma dhihi karnaa, Ilaahu naxariisto Muscab, in xaalad maskaxiyan ay ku furantay?
Wallaahi
Oo uusan jooginba markuu idin leeyahay waxaan doonayaa gurmad, maskaxdiisa ay maqan tahay, dhimirka la'aya.
Wallaahi dadka dhanaa maskaxda horta maqnaay, siiba dumarka maskaxdooda aad ay u maqnay horta. Ninkaasna waxaa la dhihi karaa maskaxdiisa aad ay u maqnayd, sababtoo ah nin wuxuu ahaa runtii fakt badan, runtii wax walban degdeg ku sameeyo. Xitaa mar qaar wuxuu dhihi jiray doonta waa gadoominaa. Dadka qaar xataa doonta noo saar waxay dhahaan doonta waa ridaynaa.
Dadkaa maskaxiyan uga waashay.
Dadka Maskaxiyan way waashteen. Muscab walaalkiis Mascuud doonta kaloo saarnaa, ase runtii maskaxiyan u waashta. Marka dadka doonta saarnaa wuxuu dhahay marka keena mobeelada aanay badbaadaya.
Mascuud ma dhahay mise Muscabkan?
Waxaa dhahay markaas Mascuud miyaa tahay? Ah, Mascuud waaye. Muscab waa ka anaga soo raacay. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu weliba xilli haweeneedaan jeclaa, wuxuu dhahay waa ni badbaadinaya, keena maxaa la dhahay mobeelada anaa ni badbaadayay. Markaasiinta qof walbana waa ogeed xaaladaas ku jirnay.
Looma dhiibin.
Qof mobile u dhiibo ma jira markaas. Marka wuxuu noqotay inuu doonta iska tuuro marka, asoo nool inuu doonta iska tuuro. Marka doontan oo iska tuurayna qof dabaal taqaan ma saarnaynbu. Hal wiil miyaa asaarnaay, asana waa xanuunsanay, dhiigu ma tagaa markaas.
Muscab iyo Mascuud labadaba ayagoo noolay ay dhinteen.
Iyagoo noole baddaha ay ku dhinteen.
Labadaba waxay iska tuureen doonta.
Labadaba doonta iska tuureen. Muscabna anagoo la socda doonta iska tuuray, waa baxay. Weliba anoo arkaayo doonta iska tuuray, qof qabata ma lahan. Kadibna hartaas halkaas ugu dhinta marka.
Mascuudna tan kaleu iska tuuray.
Mascuudna kan kaloo iska tuuray. Weliba xili waxay ahayd runtii habeen ah. Qof markaasayta badda ku dhiirita ma lahan, sababtoo ah qof dabaal yaqaana xagga ma saarnaynbu.
Laba walaalahay ahaayeen.
Laba walaalay ahaa.
Intay idinka raaceen, ma Nairobi mase Soomaaliya?
Wallahi Nairobi waa iska raacnay kuwaas. Nairobi waa iska raacnay. Marka dadka qaar waxay noqdeen marka inay isku dhex yaacaan maskixiyan, laska qayli habeenkii qayli. Waxaa ka mid ah cunuga saqiirka hooyadiisa ka mid ah in habeenkii iska qayliso, waaw iska dhaa iska qayliso, iska qayliso, Sheekh hebelow waxyaabaha ku qayliso. Marka anagana runtii waxa ka qaban karna malaha markaas. Marka dumarku waa iska qaylinayaan, waa iska qaylinayaan. Qaar waxaa jirta jini kusoo degaayo.
Yaa Rabbi.
Jinigaa kusoo degaayo. Weliba doonta kale waxaa jirto qof jini kusoo degi oo dhahay doontaas kale waa la qabtay, doonta anaga saarana ee dhahen doontaas waa la qabtay, way badbaadeen.
Waana been.
Waana been. Marka qof marka wuxuu ku leeyahay doontaas waa badbaaday. Anaga qof doonta la saaran wuxuu leeyahay doontaas waa badbaadeen, kuwa doonta saaran waxay leeyihiin doontaa way badbaadeen. Maskaxiyan marka waa qof joogta ma laha, ilaa qaar qaar laga yaabaa in maskaxiyan joogaan, laakiin badanaa waa isku dhex yaaceen marka.
Maskixiyan dadka waa isku dhex yaaceen, xaaladii farahay ka sii baxday, dhimashadii way sii socotay. Buurta idin muuqatay iyo doonta aad riixday maxaa lagu gaaray? Maxaa iska bedelay dhimashadii iyo rafaadka lagu jira?
Wallaahi marka ugu dambeysa horta Inkastoo dhimashada ay sii socotay, qof walbana markoo dhan doonta laga tuurayay, runtii riixitaankeedana waxay ahayd waxaan ku faa'iidnay, sababtoo ah haddaan doontaas riix lahayn waxaa laga yaabaa marba jiha inaan noo jeedi lahayd, waxaa laga yaabaa xataa meel gooni inaan badda nagu haysto. Laakiin dadaalkeena iyo shaqadeena runtii waxyaaba ku baadnay ka mid tahabo. Waayo ugu dambeyn waxaa imaanay maxeebaa imaanay sooma. Marka waxaa marka geerida badatay, la tabar beelay, marka in meydka la tuur waa la gaaraba. Meydka qof oo markaas tuura waa la waayay markaas. Meeshana waa cariiri weli. Marka waxay noqotay in qof la qaadi waayo. Axmed meesha ku tacbaan ku yahay, Cabduli meesha waa ka baxay. Marka waxaa soo haray waxay ahayd aniga iyo wiil kale, ugu yaraan saddex qofood camal aslee soo haray. Saddexdana waa awoodi weyn marka inaan meyd ka tuurno. Marka waxaa jirtay gabar oo runtii aad u cayilan, doonta nolol saarneed, way dhimatay, xitaa jirkeeda waa fiiqmay, diraac xitaa waa ka jeexmay. Marka waxay noqotay in gabartii la tuuro, laakiin qofka tuuraayo way adkaata marka.
Maadaama qof culus ay ahayd.
Maadaama qof culus ay tahay.
Yaa Rab.
Marka waxaa la sameeyey gabartii oo xoogahay oo caatay ahayd aa la tuuray. Tan marka maadaama la tuurayo waxay noqotay in anaga aan tuurno. Runtii saddex qofood aa ahayn, waa riixnay, waa riixnay, waa qaadi weyne marka.
Hoosay ku jirtay.
Bahaa doonta waa ku jirtay. Marka waa qaadi weyne marka gabartii. Markaa qaadi weyne waxaa dhacday in runtii gabartii loo soo dhaweeyo, maxaa la dhahayay, geeska doonta, kadibna in aan qabto gabartii oo ku dhego, kadibna badda aan aniga isku tuuro, aniga macal gabartii ina badda nagu tuuraa marka.
Gabadha meydka ahayd.
Gabarta meydka ahaa, sababtaa si kale lagu qaadi waayo. Marka waxay noqotay in gabarta aan isku duubo, aa ku dhego, aniga badda aan israacsiiyo, kuwan kalena ay soo qabtaan lugihii ay soo raacsiiyaan. Saasaa marka gabarta aan ku tuurno marka. Kadib waa nafis la helay doontii. Marka kadibna runtii dhimashada waa sii socota marka. Gabartaas wax ka dambeeyay oo la tuuro ma jira markaas.
Yaa Rab. Gurmudka ugu horreeyey iyo samata bixintii intee ka hesheen, see ku hesheen, Cabdiraxmaan?
Wallaahi waxaa ku helnay waxay ahayd dadaalka aan bixinaynay, shaqada badneed. Marba doonta meel seen aadaysay. Marka dambe waxaa dhacday inaan runtii helno saddex jamal dhexda inaan ka galno. Marka waxaa joognaa marka Madagaskar aa imaanay, aa joognaa. Marka waxay noqotay in doontii na keento meel oo maxaa la dhahayay saddex jamal dhexdooda na keento doonta. Marka waa u kaadinay. Markaa u kaadinay habeenkii aa la gaaray. Waxaa dhahan habeenkii ma galayna meeshaan, meeshaan ku hakeenaa. Go'aankaasaa la qaatay, Axmedna waa soo jeediyey. Marka go'aanka la qaatay habeenkii meeshaa la joogay, roobaa da'a marka. Roobaa da'ay, biyo badanaa marka roobkaas oo wata marka. Biyaha waxay noqotay la cabo marka. Doontii waxaa yaalo dhiig, meydadka dhiigooda aa doonta dhex yaala marka. Biyihiina waxay ku daadahayaan doonta dhexdiisa. Marka doonta laga yaaba in biyaha ka dhex cabtid.
Iyagoo dhiig leh.
Iyagoo dhiig leh.
Yaa Rab.
Aa ka dhex cabtid, sababtaa biyahaas aad u badnaayeen roobka imaanaya. Marka haddana qabow zaa'idaa jiray. Marka kooda horta waa ku dhiirabeen horta. Waxayna qad horta qabowgaasayta iyo roobkaas da'ayo biyo xoog badan leh inaan horta iska celin horta.
Difaac ma jiro ileen waa la tababaran.
Difaacna ma jiro, habeen madow waaye, hurdo ma jirto, wax jira ma lahan, roobkii waa da'ooyaa. Marka waxay noqotay in horta biyaha aan iska bixino meesha soo galaayo, aan iska sii yareyno. Qofkii markaas biyo cabi karo oo biyo cabo. Marka saasaan sameynay, habeenkii meesha aa joogna marka. Subax alisay markay tahay markaasaa marka soo dhaqaaqna marka. Markaa rajo fiican aa yeelan.
Biyo cabteen, rooba hesheen.
Biyaha cabnay, weli biyo badanaa cabnay marka. Rajo fiican aa helna markaas. Markaas waxaa isleeyahay doonta waxaa saaran saddex qofood oo meyd ah iyo laba qofood oo xoogaa nafta ku sii yarta. Weliba gabarta anay la socotay nafta aad ay ugu sii yareed, iyadana meesha saaran tahay. Marka shanta qofood oo saaran marka biyaha cabnay.
Inta nool waa imise markaasi?
Inta nool markaas waxaa isleeyahay Kulley dhowr iyo toban qofood ama 20 dhowr qofood markaas waa ku saaranaa doonta, waayo 30 iyo dhowr qof aa ahayn, 17 qof aa naga baxda markaas. Hal qofood
Kala bar balaasaa idinka baxay.
Haa, hal qofoodna waa noo saaran yahay, waa nool yahay, laakiin markaa xerada tagno oo meesha ku bixi doonaa.
ku dhiman Doonaa way.
Marka 17 qofooda marka meesha ku baxda, marka shan qofood noo saaran, ma lix qofood ay ahaayeen, hal qofaa nool, laakiin shan qofoodna waxaa waaye waaba sakraad, saddexa dhimatay ama afar, laba waa nooshaa, xoogaa yar naftaa ku sii yar.
Ya Rab.
Marka subaxii alisay markay tahay dhaqaaq sameynay, rajaa yeelanay, baddiyaa galna. Marka may intaa badda galin, maxaa la dhahayay, waxaa sameynay dadaalaa sameynay, baddiyaa marka xoogaa yar caagtiyaa marka badda ku riixna, ku riixna, ku riixna, ku riixnay. Waxaa dhana marka hadda badda ma boodeyno, laakiin markay badda xeebta aa usii dhawaano markaasaa boodeynaa. Markaan rajo 100% jirta, marka xeebtana aad nagu muuqataa. Markaasna wax oo dooni ama meesha kama arkin, laakiin markaa xeebta u dhawaano adoonta marka doona aragna. Markaa doontii aragnay, waxaa dhacday inaan runtii wax dareen aan sameynin, wax dareen ah ama doontii inaanan wicinbo.
Quusateen ile mar hore quusateen.
Waa quusanay. Mar waxay taagantahay keliya lugihiina badda kala baxa bis, haddaa rabtiin waxaa cunaysiin carada cuna ama qashinka cuna, waxaa cunaysiin cuna, badda le kala baxa mara, waayo badda waa ku daalnay, dad badanaa asxaabteena ku baxday. Marka waxay noqotay in badle aan ka baxno mar. Marka go'aankaasaa la qaatay. Marka doontiyaa nagu soo laabata. Marka doontan doon waxay ahayd runtii alwaax ah, way nagu soo laabtay. Markay nagu soo laabteen wayna arkeen. Markayna arkeen waxay arkeen shan qofooda meesha taalo dhimatay iyo anagoo runtii qofkiina arknay naxay. Weliba ani zaa'id korkii nabra nabraa ku yaala, marka xasaasi ay u kacday wejiga runtii aad oo runtii qof walbana wejigiisa goomaha ka soo baxay. Marka qof walba laftiisa soo muuqato gaajada darteed bis.
Dhecaankii iyo waa la baaba'ay.
Waa la baaba'ay. Waxaa waay gaajada wax walba yeelayso iyo baddaasiti. Markaa xeebta u dhawaanay, doontii noo imaaday, na arkeen waxaa wadno shanta qofooda meydka ah, maxaa la dhahayay, iyo runtii xaaladdaa ku jirno. Kadib waxayna siiyeen biyo, runtii biyahaasaa cabna. Marka biyi markaa cabnay, waxay wadeen bariis cadaan ah, bariiskiina siiyeen, bariiskaa meesha ku cunnay iyo waxayna siiyeen miro, mirahaasaa marka meesha ku cunnay. Marka dadkaasna waxay dad kalluumeys u socdo oo isla markaas camal soo baxay. Marka xaaladda aan isku jirno, marka xerigiiga ku xireen doonta, marka wayna soo wadeen. Marka markayna soo wadeen waxay waceen marka dad kale ama doon kale waceen, doontii marka noo soo gurmata. Marka tan marka waxay ku wadeen ulay ku wadeen, tan kalena umaata. Marka tan kalaad tan lagu sii xiray, saasay noo wadeen. Marka saasaa marka meesha ku tagnay. Markaa meesha ku tagnay, dad badanaa meesha nagu soo dhaweeyey. Kadib waxaa nala siiyey marka wax biyo kulul oo sokor leh iyo waxaa nala siiyey bur, meeshaa ku cunno. Marka burkaasiti dharkaana laga bedelay. Runtii waxaa bilaabad marka qof walba in la daaweeyo, faleenba lagu suro, cuntana siiyaan, daqiiqad daqiiqad cunto noo siiyaan, runtii caafimaadkeena ka fikiraan. Saasay noqota. Marka annaga waxaa damacnay horta markaa doonta ka soo degeynay, qof walba qof istaagaya marka waa la waayay. Marka qof walba waa dhacaya, marka energy la'aanta le bis. Marka qof walba garabkaa la gelayay, meeshaa la geenayay. Marka wixii waa cunnay, waa cabnay, waxaan waana siiyaan, faleenbeeda qaar lagu suraayay. Marka waxaa ii suurtageli weysa inaa gabarta u tago. Marka gabar doonta saaran oo meydka ah inaan soo fiiriyo oo xaqiijiyo, maadaama mas'uulkeeda anaa ka ah.
Xamar iska raacdeen?
Haa, marka maya, Nairobi bay joogtay, laakiin anaa ka mas'uul ahaa gabartaas iyo wiilka ila socday walaalkay ah. Marka gabartii rabna inaan soo fiirno. Marka gabartii way suurtagali weyse, marka way noo diideen. Markay noo diideen, waxaa dhacda marka inaan familkeena wacno. Marka dadka ugu horreeyay familkooda wacaan ahayn, waa la wacay familkii, waxaa la lahay anaga waa badbaadnay, Ilaahna badbaadiyay, alxamdulilah, dad qaarna way dhinteen. Marka saas ula socda, qof walbana hala gaarsiiyo marka.
Markaas Madagaskar joogteen?
Markaas Madagaskar joognaa.
Marka alxamdulilah, dadkaas wayna garab galeen. Marka inta bini aadan la gargarab karo wayna garab galeen. Kadib baa marka waxaa la gaaray in anaga noola qaado, maadaama aa fariinta gudbinay ee ahayd in doon ay maqan tahay. Doontii marka la raadiyey, waa la helay marka.
Tii wiilash.
Tii wiilashahaa. Iyagana waxaa wadadaa soo qabtay, dowladdaa loo dhiibay, dowladda meel la geysay. Marka anagana waxay noqotay in nala qaado, isku meel nala geeyey marka.
Dowladda Madagaskar.
Dowladda Madagaskar, haa, isku meel nala geeyey. Marka waxaa la sameeyey dadka xanuunsan marka waxaa la sameynayay gargaar. Intaa meesha ku jirna marka wiilkii xanuunsada marka waana la socday. Marka waa xanuunsaday, shubna ka bixi waa marka oo shubmaa shubmaayay.
Axmed miya?
Ma, Axmed ma ahan, wiil kale oo meesha oo nala saarnaa. Marka asina meesha ku dhinta marka.
Shubankii u dhintay.
Shubankii u dhintay, faleen baa lagu suray, waxaa la siiyey daawooyin, asina meesha ku dhintay marka.
Yaa Rabbi, Ilaah u naxariisto.
Kadibna waxaa la raadiyey qof ehelkiisa meel meesha ugu dhow, as qofkaasaa marka aa soo duugaya marka. Marka waxay noqotay in dowladda fariin loo soo diro.
Dowladdeena Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya, haa, fariin loo soo diro, sheekada la ogaaday. Kadibna waxay noqotay in xaggaas ay dowladda noo imaado marka. Kadibna ina soo wadaan Soomaaliya aad imaano markaas. Marka kulley fariinta darana waxay tahay, waxaa waaye in tahriibka laga joogo. Qofka Soomaaliga ah mar walba horta dhibaataa wajahna annaga dhalinyarada Soomaaliyeed, ha noqoto shaqo la'aan, ha noqoto waxaa la dhahayay wax walbo. Qofka dhalinyarada ah wuu weeyaa, laakiin maxaa leeyahay qof walba Soomaali ah inuu tahriib ka joogo horta. Waayo adduunka wax la jooga wax yar waaye, laakiin naftaada inaa haligto oo baddaas aa ku haligto wax fiican ma ahan, waa wax runtii aad u xun runtii. Waayo famila kaa dambeeyo, asxaabdadaa kaa dambeeyo, marka baddaas wax fiican ma ahan. Marka fariintaas u diraa waxaa leeyahay tahriibka laga joogo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qalbiga Ilaahay ha kuu qaboojiyo, sabri iimaan Allaha kaa siiya saaxiibka, walaalihii, ehelkii, wiilashii Soomaaliyeed ee safarka inta isla gasheen meydadkooda badda aad raacsiiseen, duruuftana ay keentay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waraysigan taxanaha ah ee saddexda qaybood ka kooban, wacyigelinta ah, mar inaad nafista ah oo lagu dhagaysto, mar cashiro in laga barto haddii wax laga qorayo iyo haddii wacyigelin laga sameynayaba inuu filimkan u noqdo asal. Waraysiga kadib markaad sheekeysay, caafimaad ma ku dareentay, ma nafistay sheekooyinkan aad ka sheekaysay?
Wallahi horta nafis waa ku dareemay. Aniga mii dadka hadlo horta hadalka badan runtii markaa xaaladaas soo wajaha, runtii cadaadisaa dareemay maskaxiyan. Runtii wixii markaa igu soo dhacaan inaan iska ooyo, inay fikir i geliyaan. Marka waxaas dhahay mar walba haddaa waxaan ka sheekeyso waa ku nafisaysaa. Runtii haddana waxaa dareemaya inaan ku nafisay. Runtii wax nagu dhacana wax fiican ma ahayn, wax qurux badan ma ahayn, wax aad u xanuun badan ay ahayd in 18 qofood hortaada ay ku dhimato oo waxba aad u qaban karin, weliba cunuga saqiirka ah halkaas ku dhintay. Runtii noloshaas uma qalmi horta inuu ku dhinto. Waa qof hadduu mustaqbal leeyahay oo haddana yar yahay, inkastoo saqiir yahay, laakiin xaaladdaas waxay ahayd xaalad aad u adag ahayd. Waayo markaa cunuga fiiriso waxaa kugu soo dhacayo hadda aad xaaladdan ku jirreed maanta, waxaa laga yaabaa adi markaa tahay inaad dadaal sameyso, inaad runtii maskaxiyan aad isceli karto, dabaalo karto, wax aad sameyn karto. Laakiin haddii cunugaas aad iska soo qaadid baddaasna ay ku sugayso, runtii wax aad u khatar badan waayo. Marka waxyaabaha nu dhiirigelinayo inaan baddaas galno, aan ku dhiirano, weliba anagoo nala celinayo joogno laha badda ha galino, badda galna, waxay ahayd cunugaas saqiirka ah. Runtii qof walbana horta dabaal yaqaan dabaalkiisa waxaa maalin anfici doontaa. Runtii qof walbo maanta dabaal yaqaan waxaa la dhihi lahaa runtii dabaashiisa ha barto. Qofkii dabaal aqoon waxaa la dabaashaas fiican ha barto, waayo maalin inta ku anfacda laga yaabaa. Wax walba aa baratana maalin ku anfici doonaan.
Saasaa dhihi lahaa.
Markaa soo laabatay, hurdadaada iyo xasuusahaaga iyo say u saameeyaan murugadaas caruurtii dhimanaysay, saaxiibadii iyo?
Walaa horta saacad aa iloobi kara horta ma jirto xas. Saacad saacad walbana waxaa waaye igu soo dhacdaa. Marka waxaa laga yaabaa anoo maanta si iska ah, xitaa hadda xaaladda aan ku jiro hadda ma qiyaasi karo. Marra qaar oo aniga mootola ahay, marra qaar anoo mooto wada, waxaa laga yaabaa xaaladda inay igu soo dhacdo, maskaxdayda ay baxdo. Runtii waxaa arkaa anoo meel kale ku maqan oo xaalad doonti iyo wixii aa soo maray ku fikirayo. Marka aaday ii saamaysa ani ahaan.
Ma codsanaysaa takhtar ku caawiya oo talooyin kuu sameeya ood ku xirnaato oon ka gudbina barnaamijkeena?
Si fiican, haa, waa jeclaan lahaa runtii, weliba daktar cilmi nafsi ah inaan la kulmo. Runtii waa rajeynaa runtii.
Xaaladaada la socda, ku dhegeysto.
Xaaladeeda la socdo, i dhegeysto. Runtii mar walbana waa ku fikiraaba inaan runtii la kulmo. Runtii iima suuradgelin, laakiin waxaan jeclaa 100% inaan la kulmo.
Waay, ani adise isku helnay, maxaa programkasi kusoo gaartay, maxaa kugu dhiirigeliyey?
Wallahi horta mar walba horta barnaamijka inaan ka sheekeeyo horta waxaa igu dhiirigeliya dadka, weliba asxaabta igu dhiirigelisay. Dadka waxay dhahaan marka kawar haddaa barnaamijkan qabato, maadaama safar badan aad gashay. Marka waxaa isdhaha marka intee ku habboonaa isdhaha marka barnaamijka aad kusoo jeedi lahayd. Marka meelo badan aa fiiriya, marka dambe waxaa ii soo baxay inaa runtii maalina barnaamijkaa dhegeystay. Marka waxaa isdhaha meesha haddaa kusoo gudbisid wax ka fiican ma lahan. Inkastoo horta marar badan aa isku day, laakiin maalin anoo Bakaaro joogo baa runtii wiil aa igu dhiirigeliyey runtii.
Muxuu ku dhahay?
Horta wiilku waa isnaqaanay, isku xaafada ahayd, waa sheekeysanay. Markaa sheekeysanay, xaaladda ugu sheekeeyey, wuxuu dhahay: "Ka waran barnaamijkaas, maa soo jeedis, dadkaa ku dhegeystaan, barnaamijkaas soo jeedi, sababtaa barnaamijkaas qofka hadla mala ilaa hadda wax ka soo jeediye, marka soo jeedi," uu dhahay. Isla maalintaas go'aan qaatay, isla waqtigaas waxaa waaye waa adaa kusoo raadiyey. Marka saasaa igu suurta gashay. Haddana marar qaar waa ka cabsa, waxaas dhahay kulley inaad barnaamijkan soo jeediso laga yaabaa inay problemkaa imaado. Marka dambe runtii waxaas dhaha wax problemkaa imaanayo, soo jeedi keliya, dadkan ha ku dhegeystaan. Marka runtii asxaabtiina waa jiraan dadkii badda kasoo badbaaday, iyagana waxay u baahan yihiin in la dhegeysto. Runtii waxaa waaye marxaladdaas marxalad adag waaye, qof Soomaaliya inuu wajaho xaaladdaas wax fiican ma ahan, waayo meel aadan biyo ka cawi karin, cunto aadan ka cuni karin, adoo lacag haysto, weliba jeebkaada lacag ku jirto, aaday u adagtaa.
Adagtaa.
Marka haddana garab aadan haysanin, haddana aa aragto asxaabtaada dadkaa isku fiicnaadeen halkaas ku dhimanayo, runtii wax aad u adag ay aad. Marka laga yaabaa qof xataa inuu ku dhaho waa ku badbaadinaa, mana ku badbaadi karo. Laga yaabaa in adag ka fiican tahay oo ka shaqo badan tahay, qofkaasaa laga yaabaa inuu ku dhaho ku badbaadinaa. Marka waxay ahayd wax maskaxiyan dadka ku saameysay. Marka waxaa jeclaan lahaa runtii inaan daktar helo oo runtii psychology ah, maskaxiyan. Runtii asxaabtana waxaa jeclaan lahaa runtii in iyagana la dhegeysto waxay soo gudbinayaan insha Allah. Marka waxaan rajeynaa runtii in runtii qof walba oo Soomaali ah oo runtii xaalad adaga jirto, runtii waa soo wajahnay, hadda runtii waa ka bixinaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Insha haddana waa ka baxnay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah qof walba oo Soomaali ah in la dhegeysto, qof walba oo qiso haayo in la dhegeysto.
Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa in la caawiyo, uu helo dakhtar cilmu nafsi ama psychology ah, mahadhooyinka maskaxdiisa ay ku reebeenna in laga meero, Ilaahayna qalbiga ha u qaboojiyo, adkaarta iyo qur-aanka iyo inaad ku dadaashana Cabdiraxmaan waan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.